Shidanayay bacadkaasaa bay ku yidhahdeen cashuur ku bixiya.
Halkuu badho saabku uu geynayo 250-ka qoys isagay u taallaa, annaga nooma taallo. Shaqaalana ma soo geli kara ilaa iyo uu maayirku iyo maayir ku-xigeenkiisu tan yimaado.
Miyaanan muwaadin lahayn? Lacag baana laka qaadaa, waa beri cashuur baana laka qaadaa, shan jeer cashuuraa layga qaadaa.
Bacad baana garaacaya oo roob baana garaacaya oo qof waliba keeriyoonba meel saalwa tagayso oo baahi baana garaacaysa oo dadkan waa dad xaal mastuura. Dowladda sare iyo tayada dhexeba inay hoos noo egtaa baanu doonaynaa.
Hooyooyinka ku ganacsada suuqyada khudaarta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho xoogan ka muujiyey maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco oo ugu horreeya maayirka magaalada Burco, iyagoo sheegay inaanay ku qancin hab loo maamulay boosas laga raray dadkaasi oo la sheegay in la dhisayo. Hooyooyinkan oo bacadka iyo roobka ku iibinaya ganacsigooda muddo ku dhow 10 cisho ayaa ugu baaqay dowladda hoose iyo dowladda dhexe oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland in arrintoodan wax laga qabto islamarkaana hoos loo eego.
Annagu dowladda waanu hoggaansanay. Waxay dhahen waxbaanu idiin dhisaynaan, idiin hagaajinayna. Meeshiina waanu u bannaynay, waxna waxay noo qabteen ma jirto. Meesha yada markaanu tiro koobana waxay noqotay 212 boos, 16 boos. Maxay ahayd toy? Waxay yidhaahdeen 250 boos baanu u wareejinay buu maanta yidhi badho saabku. Badho saab ku-xigeenkiisaana nala tiriyo, gacantiisa nagula tiriyey. 216 boos buu badho saab ku-xigeenkiisu nagala dhigay. Isagaana maxay ahayd toyin, maxay ahayd, isagaana ogaayo nala ogaa soomaad garan. Halkuu badho saabku uu geynayo 250-ka qoys isagay u taallaa, annaga nooma taallo. Shaqaalana ma soo geli kara ilaa iyo uu maayirku iyo maayir ku-xigeenkiisu tan yimaado. Ma noo iman karaan shaqaale. Annaga dowladdu si deg dega halkaa ha u soo istaagto oo hanala arrinsato oo hanala tashato. Waxay amaamarkoodii waanu qaadanay, bannaankaan u qubnay, carruurtayadiba dabadday taala, annagu dabadaan noola. Wax la wax naloo qabtayna ma jirto. 7 cashaan halkaa wareegaysayna, wax la wax naloo qabtayna aana jirin. Si deg degaan maayirka u codsanayna inuu usoo galo subaxa aroortaa meesha.
Dablayaasaan ahaa, sideed ciyaala meesha ku korsanaya, meel layma wacin, meel layma geydin. Dibaddana way saaran, bacadkaana way saaran. Ilaa ayaantiina maan soo shaqo tagin wali. Alaankaana jahaan nooma jeedin oo kuwa bacadka nagu daadiya dee meel kasta, bakhaar kasta iyo adduun kasta waa kuwa gudaafada ku daadiyey. Hadday dhisayaana si dhaqsa u dhisayaan 20-ka cisho gudaheeda. Dee imikada yar waa 7 cisho oo kasoo wareegtay. Dee haraha noo dhisaan. Inima yar baa yaayaacayana, maayarna maan aragno, mas-uuliyada waaweynana nooma timaado. Laakiin hadday wax doonaan hagaajiyaan, horaan ha noogu dhisaan si dhaqsaa waan u baahannahay. Sideed ciyaalan ku karin wali halaankaa, wali halaankaa waxaan kula dabna maa shidin, dabna maa shidin. Waxaad garata maaha 38-ka ay sheegayaana yagaa sheegi halkay geystaan dadka u wadaan.
Maalintii hore 20 cisho ayaana loo qabtay meeshan, iminkana 7 cisho ayay maraysaa. Meelna la geeyey ma jiro, tacaddi baana laku dhiga, bacadkaa iyo roobkaasaanu taagannahay. Haddadana waxaanu doonaynaa 38 dumaraa nala ku soo daray oo meel kasta laga keenay. Waxaana noo sheegay nimankii maanta yimi meesha yadaa hangarkaa yar ee nalo ka dhisayo wax kale oo nala ku soo dhexgelin karaa ma jirto. Waxaananu ka codsanayaa inuu si deg dega noo soo gaadho maayarku iyo ku-xigeenku iyo nimanku. Maba aragne, 7 dheraarood baanu tagno, ma arag mid. Mar qudhe laamigaana la istaagsiiyaa, la halkaa fadhiiste. Miyaanan muwaadin lahayn? Lacag baana laka qaadaa, waa beri cashuur baana laka qaadaa, shan jeer cashuuraa layga qaadaa oo si kastaba layga qaadaa, ama tamaandha haata, ama baradha haata, ama wax kasta ahaatee. Marka waxaan ka codsanaynaa in nala soo gaadho, nala soo gaadho, si deg dega nala soo gaadho.
Waxaanu hayn 216 boos. Maanta amar waxaana lagu siiyey 250. Inta saayidkaa ma ogolin gar iyo gardarro toona. Waxaan u sheegaynaa qofkana la soo dhexgeliyaa inay dadkii soo dhexgeliya ay mas-uul ka noqon doonaan halkaa wixii ka dhaca. Qofna uuna qof ku soo duuli karaynin. Qofkii soo kordhana annagu shaqo kuma lihin. Nimanka keensana waxaanu leenahay iminkaba dadka ha isku dilina.
Waxaanu nahay dadkii sariibadda laga kiciyey. Dowladdayada sharafta leh annagoo aan diidayn, annagaan amarkeeda diidayn, waannu u tagnay, waannu iswaraysannay. Annagu waxaanu nahay guddidii qudaarta. Qudaartii markii aanu u tagnay waxaanu ku nidhi, waxay nagu yidhahdeen 252 boos weeyaan sariibaddu. Waannu isa soo raacnay, waannu tirinay, 212 bay noqotay. Afar qofoo cabashaana waannu ku darray, 216 boos baanu noqonnay. Sidii baanu isku raacnay, sidii baanu mid qofkii waxa weeyaan mitir iyo 20, mitir iyo 20 waa ogtihiin, qofku ma tukan karno haddaanu doonno kuraasidaanu ku tukannaa yaraan intay ka qabto. Intaasoo wax nalaga gooyey oo wax nala soo dhex geliyey dee nama anfacdo. Marka dowladdayada sharafta le waxaanu ka codsanaynaa in maxaan idhaahdaa hoos naloo eego. Midda kale waxa nalagu yidhi waxa laydin geynaya hangar baa laydin geynaya, meel baa laydin geynayaa. Markii aanu sidaa uga nimi ee maalintii kaadharkii nala siiyey ayaa waxaan ku yidhi markii ay ahayd saddexdii galabnimo 12-kii baa laydhkii nalaga goostay, 3dii galabnimona waa nalagu dul furo tiingadii baa annagoo sidii u degan jiingadii baa nalagu furay. Marka waxa weeyaan annaguna dad muwaadiniina oo cashaar bixiyayaala baanu nahay. Dadka maatada in hoos loo eegana waa maxaan idhahday way jirtaa. Bacad baa na garaacaya oo roob baa na garaacaya oo qof waliba keeriyoonba meel saawla tagayso oo baahi baa na garaacaysa oo dadkan waa dad xaal mastuura. Dowladda yada sare iyo tayada dhexeba inay hoos noo eegtaa baanu doonaynaa.